بالحمد أبدأ والهنا يرويني، باسم الإله مؤيدي ومعيني، ثم الصلاة على النبي وآله الغر الكرام وصحبه الميمون. أهل الشريعة في رباكم أرتوي فضلا وتحيا بالعطاء سنيني، في دربنا العلمي ألف حكاية، قصص لجد ذكرها يحدوني. حضن الإمام حوى دروبي غضة حتى تولى بعدها تكويني. أي الكتاب سقت جذوري أولا، تفسيرها قد تبعته عيوني. بالحمد أبدأ والهنا.
السنة.
Furitaanka macad معهد السنة الدراسات الإسلامية واللغة العربية.
Macadka Macad Sunna.
Macadkan aad baa niyada ugu hay in laftaydu xaggan sare macidda xaggan bay wada noqdeen.
Macadkani furitaankiisa maaragtay waxa weeyaan aad baan u baarikaynaa.
Idinkoo arday idiin qalin jabinaysana waan idinkala soo qaybgeli doonaa.
Macadka Sunna.
Macad Sunna.
معهد السنة.
Macad Sunna.
معهد السنة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa ay taariikhdu tahay bishii afraad 3deedii 1445kii oo waafaqsan 18ka bishii 10aad 2023ka. In sha Allahu tacaala waxaanu caawa halkan aan u fadhinaa in markaa aynu furno macadu asunna.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadinaynaa inaga dhigay dad islaam oo ahlu tawxiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa inoo qadaray inaanu ka soo qeyb galno xafladdan furitaanka macad assunna ee insha Allahu tacaala aanu ka furayno magaaladeena Borama, gaar ahaan xaafadda Calbalaag iyo nawaaxigeega. Macadkan in badan baanu ku taamaynay awriyo ahaa inaan furno, ilaa laga 2 sano ilaa 3 sano ayuu qalbiga ku jiray, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan caawa aanu furitaankeyga isugu imano macadkan. Insha Allahu tacaala saad magaciisa ku arkaysaan, waxaa lagu baranaya waa lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Qof markuu labadaa bartana, waxaanu rajaynaynaa inuu macadka ka soo baxaan ducaad ila Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka ugu yeedha. Marka macadku waxa uu insha Allahu tacaala uu wax la baranayaa waa gelinka dambe ilaa habeenkii. Marka hablo iyo ragba, hablaha waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inay gelinka dambe soo galaan ilaa casarka intaas. Inamada yaryar iyo waaweynka raggana waxaan ugu talagalnay inay habeenka dhigtaan insha Allahu tacaala. Waxay nii diyaara manhajkii oo dhammaystiran, sanadkii koobaad iyo sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad intuba waa diyaar insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada macadkaas, isagoo macalimiintiisu ay diyaar ina yihiin, macalimiintaas oo hufan aqoon ahaan, diin ahaan, intaba insha Allahu tacaala. Marka macadkaas ayaan inagu soo dhaweyneynaa. Waqtigaadna soo siiseen waa inaga mahad celina insha Allahu tacaala. Furnay insha Allahu tacaala. Waxa ku xiga waa sabtida, wixii ka dambeeya macadku waa uu furan yahay. Isqaristuna insha Allahu tacaala isla macadka ayay ka bilaabmaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Allah inoo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan oo maanta lagu daahfurayo macadka Machadu Sunna lidaraasaat alislaamiya walugati alcarabiya.
Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta iyo culimada ee barnaamijkan waqtiga badan ku bixiyey oo halkan maanta fadhiya, oo runtii farxad gaara ayaa runtii aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, oo farxaddayda dee lama koobi karo. Mar haddii maanta ragga halkaa fadhiya ee macadkan lafdhabarta ka ah ee macadkan furaya ay yihiin ardaydaydii aan muddo badan gacanta ku soo hayay, muddo 6 sano ah, saddexdii sane ay macadka dhiganayeen, haddayna qaarkood afar ba ahayn, iyo jaamacadda intay dhiganayeen oo iyaduna 3 sano ahayd. Waxaan odhan karaa markaa waa ubadkaygii iyo awlaaddaydii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Laga bilaabo inanka qur-aanka akhriyey, sheekha qur-aanka akhriyey, ka muqadimkaa ee hadalka muxuuha dadka u qaybinayey, inamada macadka furaya oo 5 ilaa 6 oo halkan fadhiya, dhammaanba waa ardaydii macadka Zaylac ka soo baxday. Markaa dee farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ammaano weeye waxbarashadu. Haddii uu qofku idhaahdo dad baan wax u dhigaya, ammaanuu qaaday, ammaanuu qaaday. Ammaanada ilaaliya, ixsaankii iyo samafalkaan u jeeda ha ka tegina. Dad baa nii iman doona. Weli macadka qof noogu yimiday oo intuu waxa wax ku bixiya waayey naga tegoo wax bixin, yacni waxaan ku bixiya ayaan waayey darteed nooga tegey oo noo sheegay. Gaar ahaan dumarku waa iska erxishoodaanoo markaa waxoogaaga yaree quruusta yare laga qaadaya ee macallinka uu dee shaaha ka dhiganayo, ma laga yaaba intoy weydo inay iska tegtoy dee inooba sheegi weydo. Laakiin qof aan ognahay oo kari waayey oo ka tegey ma jiro. Barakaa ku jirta, khayr badan baa ku jira. Waxa weeyaan dadkaana eega, annagu diyaar baan ninahay hadduu ilaa yidhahdo, gaar ahaan anigu hadduu ilaa yidhaahdo inaan ila shaqeeyo, ee mararka qaarkoodna ishraafo, ni soo maro, ni soo booqdo, wixii tilmaana na siiyo, manhajka iyo waxdhigista iyo qaabka iyo waxaasoo dhan aan wixii aan niga caawin karo aan muxuu aha niga caawiyo. Macallimiintiinnii wax ni soo bartayna aad u ducaysaan, cala alaqal inaad ducooyinkeennii odayadeennii hore, allahuma akfir lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna, bal taana iloobina. Kolley annagu intaas baan aniyo Sheekh Cilmi iyo intaan sugayne wax weyn noo ihi waa intaas weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka macadka Macad Sunna. Raggaa culummada ee furaya dhallinyarta ah waa raggan aad iyo aad ugu kalsoonnahay. Insha Allahu tacaala bulshadana wax badan u faa'iideyn doona. Runtii mar kasta oo macad la furo oo magaalada darafyadeeda iyo xaafadaheega laga furo, dad cusub baa yani waxa weeye ka faa'iidaysanaya. Bulsho cusub oo laga yaabo macaahidda ka fog inaanay ku baraarugsanayn ayaa marka loo soo dhoweeyo ee jaarkooga laga furo ee ku baraarugaya, dadka isgaadhsiinaya. Waa wax soo kordhay, khayr weyn oo soo kordhay weeyaan. Kulamaa maraakista qur-aanku ay bataan, kulamaa macaahidda culumta sharciga lagu baranaya ay badato, waa kulamaa dadku ay ka faa'iidaystaan, dad badani ku baraarugaan oo cilmiga sharcigu uu fido oo uu intishaaro. Marka waan soo dhoweynaynaa raggaa culummada macadka cusub Macad Sunna ee furay ee xaafadda weyn maarkasa ka furay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ku anfaco oo bulshada uu ku anfaco oo iyaga ku anfaco. Arrinta tayada iyo mustawaha waxbarashada iyo juhdiga dadka lagu bixinayo, arrintaa aad iyo aad baan ugu adkaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Da' kasta yihiin, waxbarashadu da' ma laha. Siiba markay noqoto cilmi sharciya barashadiisa iyo diintaada barashadeeda markay noqoto, da' ma laha. Da' kastuu qofku yahay wax wuu baran karaa oo wuu faa'iideyn karaa insha Allahu tacaala. Culimmadana waxaan rajaynaya inay dadka waaweyn waqtiyo gaara u sameeyaan, rag iyo dumarba, oo macadka ku soo xidhaan oo ay maaragta u faa'iideeyaan oo wax akhrinta baraan, oo intii sharciga maaragta wixii qofku salaada ku tukanayay iyo adkaartii uu ku ducaysanayay iyo waxaasoo dhan ay uga faa'iideeyaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyartaa macadka furaya, Macad Sunna, waa rag runtii aanu aada u garanayno diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoogaba. Waxaan rajaynaynaa sidaa uu Macadu Saylac u soo saaray iyaguna inay u soo saaraan rag la mid ah.
Dardaarankaygu waa laba shay. Mar kasta oo maxaaday macaahidda sharcigu ay noo bataan, waxay noo badan runtii dadka aqoonta diinta u leh. Gobolkeennan waxaa lagu sheegaa maxaaday magaalada aqoonta, laakiin waa maadi waxa lagu sheegaa. Haddaad doonaysaan inay culima inoo soo baxdo, ha laga dhiso maxaaday luuqada carabiga. Luuqa carabiga haddaanu qofku garanayn, shareeca islaamiya waxba kama baran karo, cilmi dhagoodunbuu noqonayaa. Qoraalka inaad aada ugu dadaashaan inay qori karaan, akhrintii iyo noocyada kala duwane maxaaday luuqa carabiya. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo saarno haba yaraate inuu ku dadaalo maxaaday macad kasta iyo meel kastoo la joogaa 10 qof, 5 qof oo maxaaday si akhlaaq leh oo aqoon leh u reebi kara cilmiga aad barayso. Maxaynu hadda waynu arkaynaa masaajidii, waa nin dhan oo maxaaday xaafida tukanaya, wuu kaa horeeyaa, madaxiisu waa maxaaday kii maxaaday Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayada runtii moodaysa, dabadii baa qaawano, halkaasaa la jooga. Gabdhihii waad arkaysaa xijaabka hadda waynu ka tagnay, oo hadda marka alliya marka laga baxo iskuulladii, laga baxo jaamacadihii, la galo, waa la xoroobayaa. Marka alliya markaas hadda waxa lagu soo baxday, intana waa la xidhay, inta kale waa laga qaawan yahay. Koonfurahaasaan waxa ka maqli jiray, weji qaawanaa la gartaa ama daba qaawanaa la gartaa. Kol haddii intaa la qariyo, dee waa bis qof maxaa meesha hadda halka iska fadhiisto maxaad ka garani? Ilmahaagaas ha noqdo mustaqbalka haddaad ka horrayso kii kuu soo duceeya, kii xuquuqdaada garanaya, kii waxaad ku leedahay garanaya, kii ummaddiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa wax u noqda. Wuxuu noqonaya kaa shareecada islaamka bartay. Shareecada islaamka aad ha loogu dadaalo, oo bal haddaynu xagga maadigunahayn doorkan hay naga soo baxaan insha Allahu tacaala dad fara badan oo aqoontii diinta cilmi badan oo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Macadkan aad baa niyada ugu hay aan laftaydo xaggan sare maciidda xaggan bay wada noqdeen. Macayd badan baa jira maaragtay, Allah wada barakeeye. Inagu dee kii inoo yimaadaba waa wax wanaagunbuu inoo keenaya, alxamdulilah. Dadkeenunbaa wax ku baranaya, diinta unbaa fidaysa, khayrka unbaa sii hagaagaya. Waxaa loo baahan yahay dee macadka in la camiro oo laga faa'iidaysto, oo raggaa khayr Allah siiyaan macadkaa hindise ee dee hawshaa galayana aad baynu u kalsoonahay, oo raggii macalimiintaanu hayn dee juhdi badan baa lainooga baahan yahay. Macaahiddu waa meesha xaafadda wax u taraysa ummaddan, muxaadarooyin loogu qabanayo, wixii khaldama lagu saxayo wax badan. Qofka macalinkan madrasadda dhigaayo dee dadaal badan buu hayaa, laakiin xifdigaa u xifdisiina waqtigii oo dhan baa ka lumaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaaba dadkaa takhasusaadka dhiganaya inay iyaguna dad kale sii anfacaan oo ay wax badan qabtaan. Istishaaradu wax badan bay kordhisaa, in qof la tashado, maxaan qabanaa, sideen yeellaa, saasaa naga hor timiday. Taasina waa insha Allahu tacaala diyaar baan inahay. Dee juhdigan aad bilowdeen ee khayrkaana Ilaahay nala garab galo dee insha Allah, ducadana waan ku daraynaa. Dee kulli howluhuna way iska badnaan, inta badan sabir baa loo baahan yahay oo loo adkaysto. Allah ina barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan mahadinaynaa in badan ina nin walba tuulada siduu u gaadhsiin lahaa, tuulooyinka iyo degmooyinka siduu u gaadhsiin lahaa ama macaahiddaas uga furi lahaa, ha lagu dadaalaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Macadkani furitaankiisa waan u ducaynaynaa, Ilaahay maarata inuu hirgeliyo, cilmiga naafica mid nashriya Allah ka yeelo, aasaas barakaysan Allah ka dhigo, oo maarata waxa barashadiisu tayo yeelato, anfac yeelato, ummadda ku intifaacdo, jiilka jiilka jiil mid lagu intifaaco Allah ka dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha go'aanka ay qaateen waa go'aan wanaagsan oo aad iyo aad muwafaq u ah. Magaaladeena Boorama madaaristu intay leegyihiin waad garanaysaan, qur'aanka inay boqolaal gaadheen, wax cidhiidhi isku hayaana ma jiro. Waxaa boqolaalka ka sii badan iskuulladii iyo jaamacadihii, dugsiye hoose sare marka la isku daro, iyaguna qur-aankii way ka sii badan yihiinba, wayna ka galaasiye badan yihiin, haddana wax cidhiidhiya ma uu jiro. Marka ilaa macaahidda Boorama ee sharcigu ay gaadhayaan iskoolada dugsiyada hoose iyo sare iyo dhexo oo la isku daray, weli baahidii diineed ee bulshadeenna ma gudna ayaa la odhan karaa. Marka 7dan sane u dambeeyey anigu waxaan nimiday ilaa sanadkii toddobaad baa ii socda.
Hal machad keliyaa Boorama ka furnaa jira, machad Zaylac keliyaa furnaa. Caawa waxaan is idhi bal yacni tiri inta ka dambaysay, waa macadkii toddobaad weeyaan macadkan 7daas sano. Marka waa guul weyn weeyaan, isbeddel weyn weeyaan, shaqo fiican weeyaan. Haddii toddobaad jeedee 70 aad noqotaanna, weli baahidii diineed ee bulshadeennu ma ay dhammaystirin, weli waa la baahan yahay. Macadka Allaha barakeeyo. Waxaad baraysaan idinku waa cilmi sharcigii baad dadka baraysaane, idinkana insha Allahu tacaala niyaddiinna wanaajista, dhegayso oo ku dhaqan, haddana la dhaqaaq weeye. Ugu dambayn, fariinta cilmigan aan ku rabna waxa weeyaan Ilaahay dadku inay gartaan, jannadiisa iyo raalli ahaashihiisana aynu ku helno. Idanka Ilaahay waad guulaysanaysaanoo idinkoo arday idiin qalin jabinaysana waan idinkala soo qaybgeli doonaa markay wakhtigeedu yimaado. Ilaahay cimrigeedana ha inagu simo, majliskanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle runtii barnaamijkan suurtogeliyey. Waanan ku faraxsannahay macadka Sunna furitaankiisa ee magaalada Boorama caawa laga daafurayaynu joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mid laga faa'iido oo laga anfaco oo culimo ducaadi ay ka soo baxaan, sida ay tilmaameen culimmada gacanta ku haysaay. Runtii xaafaddan laga furay macadu Sunna waa xaafad aad u ballaadhan, aadna ugu baahi qabtay in macad laga furo. Maraakiisi way ka jirtay, laakiin macad kama jirin. Markaan waxaan leeyahay xaafaddaas runtii waa dhaan idiin yimiday. Dhaankuna maaha roobka uuna biyaha uun maahine, cilmiguna waa dhan la idiin keenay, culimadaana ha laga faa'iidaysto. Xaafaddu dhammaanteedna waxa weeyaan markaa macadkaas Sunna waxa weeyaan runtii ha yimaadaan oo ha ka soo qayb galaan waxbarashada, culimadana ha ka faa'iidaystaan. Aguna ka xarun Hiil Qur'aan, xarunta dayactirka ee masaaxiifta Qur'aanka Kariimka Hiil Qur'aan, annaguna insha Allahu tacaala waanu la shaqayn doonaa. Qofka ka faa'iidaysan waayay cidda gashay marka ay qalin jabinayaan unbay odhan doonaan waxa weeyaan marka maalintii haddii aan geli lahaa, dee waxa weeyaan aniguna saasumaan u dhammaysan lahaa. Waxaan leeyahay markaa fursaddaasi waa idin hor taallaa, culimmaduna waa idin diyaar. Runtii waxa weeyaan waa culimo khudaba ah oo masaajid haya, maraakiis haya, waxa weeyaan markaa ducaada khayrka runtii ku dhex jira. Waana ka wada faa'iidaysan doonaan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baan mahadinaynaa inagu simay inaynu iskugu nimaadno goobtan aynu ku daahfurayno maxadkan Sunna ee ku yaala xaafadahan dusha. Berigii hore dushun baa la odhan jiray, iminkay magacyo kale la baxbaxeen. Laanta hawadaa la odhan jiray, Xalanaa la odhan jiray, laanta hawaday noqotay, Daamuray noqotay, iminkana Cali Balaag iyo Qarxabash baa ku kala baxa. Marka horta inta dadka meesha fadhidaana wadadooda Qarxabashi ka timid, waxba xabashadii la isku quuqin dadkan ii muuqda beedadoodu soo hadda garan maysid. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu ina tusiyo saan caawa u faraxsannahay, inagoo carruurteenna oo ka qalin jebisay la farxayna. Waxaana ka mid ahay, anaaba sii ballan qaaday malaa intiinan ba ana inaga xige, waalidka koobaad ee carruurtiisu qalin jebinaysa inaan noqdo insha Allahu tacaala. Laana hadda carruurta ugu badan baa ii dhigata madrasada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka bal insha Allah waalidada aan annagu ka mid nahay, carruurta waa in laga dhiso xagga ruuxda, cilmi maca ruux. Macaahid kalena waan sugaynaa, macaahid kalena waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Maxadkana waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa insha Allah inaan hoo iyo hiiba la ag joogsano iyo kuwa kale ka furan xaafadahaba insha Allahu tacaala. Iminka deegaanada kale waxay nagu dhaamaan, qofku markuu wax barto baadiyihiisiibuu ku noqonaya. Kani wuxuun baa mooyi laguma karaya baadiyihii qofki. Iminka maalin waan macallin baan raadinaa waayadanba, kaad la fadhiisataaba wuxuu ku leeyahay ma halkaas halkaa ma tii karayo. Kolkaaba wuxuu ku weydiinayaa internet ma leeda meeshu. Nin diin sidoo internet ku weydiinaya ka hor ka hor oo bal markaa dadkaan soo saarayno dad waxay diintu ku faaftay ee ruuxaan dee laga dhiso ha noqdaan insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihin wajazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashana ka soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. In sha Allahu tacaala khayr Allah ina siiyo. Kolley waa gebagabadii Oo macadka khayr Allah siiye, macadu sunna dee kolley wuxuu xabaarsan yahay waa sunnadii nebiga iyo kitaabka Ilahay in dadka gaadhsiiyaan. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay macad la aqbala Allah ka yeelo, kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xambaara Allah ka soo saaro, dad bay-adda kharibantay ee culummadu sheegayaan dhakadooda dheeraaday kuwii bedeli lahaa Allah ka soo saara leen insha Allahu tacaala. Macadadu kolley sideedaba dadka madanka jooga iyo toddoba macad iskuma filla, in ka badan Ilaahay noo keenaan insha Allahu tacaala. Kolley waa farxad bay noo tahay oo caawa in meeshan laga daahfuro, annaguna waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Dadkeennana waan keenanaa biidni Illahi kariim. Caawana waa habeen kolley farxadna inoo taallo, murugna inoo taallo, oo dadka muslimiinta ee la garaacayo ee dhibta ku socoto in Ilaahay u barno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxana wa taala guulaha uu siiyo baan insha Allah ugu ducaynaynaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan marka ugu horeysay Ilaahay subxaana wa tacaala baan mahadinayaa dhammaanteen. Allah subxaana wa tacaala iskuu keenay xafladdan macadkan furidda aan furayno oo iskugu yimaadeen macallimiintayadii oo dhan inta badan ama qur-aanka ama macadka ama jaamacadda macallin noogu ahaa. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamaya dhammaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, kolley waad dhammayseen culummadu dardaaran iyo ducaynta waa la dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala allah noo aqbalo, allah noo aqbalo, allana nagu asturo. Marka shay la furaayo waa iska fudud yahay, laakiin kolley wuxuu badan yahay, wuxuu u baahan yahay sabir iyo adkaysi, sida culummadu soo tilmaameen. Kuwii ku sabra Allah naga dhigo. Horta macallimiin baynu soo nahay, laakiin qaybahan weli hadda bilow waan ku nahay dee marka loo eego, laakiin muddo badan ayaan macallimiin soo ahayn oo wax soo dhigaynay. Kolley dadka aan u dhigi doonana insha Allahu tacaala waa dadka aan u dhigaynay markii hore. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dad soo saaro naga cilmiga naga sii reebo. Horta waa halkii sheekhe lagama macallinimadu sideeda macallinku dee xoolo lagama dhaqdo, laakiin waxyaalaha lagu dadaalayo waxa weeye inuu noqdo adasho cilmin yuntafacu bacdahu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka loogu baahi badan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, maalinkaa inuu dadku anfaco oo ducadoodu ay ku soo socoto ood hesho wey. Waana run oo farxad bay ku tahay mar kastood aragto qofkii aad wax u dhigtay oo sii hore maray oo ama adba kaa fiican ama kugu dhow aad aragto, waad ku farxaysaa wey. Mar kastood aragto ninkii aad ku soo dadaashay oo xoogaa hoos u dhacayna, tacabkaagii baad yara xasuusanaysaa oo ismoogaan baad si gaara ula hadlaysaa wey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nagu asturo. Macallin kolkii hore macallimiin baa sii ahayn, haddana culays kale aan sii qaadanay. Waxaad noogu ducaynaysa Ilaahay subxaana wa tacala inuu noo fudaydiyo hawshaas, nana karsiiyo, naguna sabirsiiyo. Wakhtigan maanta aan joognana iyo wakhtigii annagu aan wax baranaynay, maya, magaalada Boorama 10 sano ka hor iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya wey. Carruurtaan wax u dhigayna maanta iyo maalinkii way kala duwan yihiin. Maalinkii waa la xifdiyaya qur-aanka, arday badan baad helaysay waad maanta laakiin macallimiin fara badan iyaa nin walba jeebka usoo u gashay. Ardaygu wuxuu ku imanayaa subaxdii mararka qaarkood isagoo lilmoonaya. Cawaaqibtaasi waxaa caqabadahaasi waxaa keenay waa teknolojiyadan maanta soo ifbaxday ee nin walba. Waagii hore TV waxaan soo gaadhnay iyadoo meelaha loo daawado meel keliya magaalada Boorama meel meel la iskugu tego, haddana way ka timid oo guryaha lasoo dhigay, haddana way ka timid eega nin walba jeeb ku sitaa soo ma. Arday caawa oo dhan wax daawanayey oo soo jeeday oo maskaxdiisii lala qaybtamay siduu wax kaaga xifdiyahay aad bay odagtahay. Iska daa isagee, annakaa maskaxdeedii lanala yeeshay dadkayga waaweynaa yaa nin walba xawilina. Waxaad arkaysaa 20 qof oo guri ku wala jirta, meel wala fadhida ama maqaaxi meel iskugu imanayo oo nin nin haleelay, nin walba maskaxdiisii la mashquuliyey. Markaa waxaa kolley rag baad inaga shaqaysto inagu dadaalay siday waxyaalaha inta badan dardaara kale kusoo darayo. Waxa weeye waxaan walaalaha kala simaan culummadii hortay hadashay waa gablan bay ka yihiin dhulkii aan ka nimid een ku soo een ku dhalannay een inta badan ka nimid. Raggeenna inta badan meesha iskugu yimid caawa wax ku dhasha waanu ku yarnahay magaalada Boore, wax ku dhasha waan yarnahay inteenna u fara badan ama shakhsiyaal baa laynaga helayaa.
Dhulkii aan ka nimid maanta baahi badan baa ka jirta wey. Baahi waxaa ka jirta waxbarasho diineed, maadi baa maanta meel kasta laga furay, ama ha noqoto dhulkan Somalilandta ku nool lahay ama dhulkii aan ka nimid Itoobiyaanka ha noqoto, meel walba. Laakiin meel diintu ay ka oogan tahay way yar tahay. Mas-uuliyadduna inakayna saaran tahay. Waa halkii sheekh macallinkee, Sheekh Xuseen macallinkeenne, meel badin meel godan bay biyuhu iskugu tagaan. Waa run, nin walba waxyaaro fahmay iskaga yimid. Nin kastoo tiraa maanta waa halkaa bal macallin noo soo doonto baa lana yidhi, ninkan ku hadal qaadinay wuxuu leeyahay war meeshaas waa adagto, kuma noolaan karaayo. Marka de ayay sugaysaa tolow, mas-uuliyaddu innagayna sugaysaa, soo ma? Allah inoo fudaydiyo.
Walaalayaal, hadda waxaan joognaa xafladdii furitaanka Machad Sunna lidiraasaat alislaamiyati wallugati alcarabiyati wa icdaadi ducaat. Xilliga ay bilaamaysa isqoristu waxay bilaamaysaa 21-ka bisha Oktoobar oo ku beegan Sabtida soo socota, taariikhda hijriguna ay tahay 6da bisha afaraad 1445-ka. Markaa qoristu waxay ka bilaamaysaa isla yoomkaa Sabtida goobta macadka, insha Allahu tacaala. Bulshada degan xaafadooyinta Calibalaag waxaan ugu baaqaynaa inay macadkaa soo gaadhaan oo iska qoraan oo ka faa'iidaystaan. Macallimiin hufan oo tayaysan ayaa joogta, insha Allahu tacaala.
Machadu Sunna waa machad ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Calibalaag. Bulshooyinta xaafadda Calibalaag waxaan ugu bashaaranaa isdiiwaangeliyaan.
Caawa oo furitaankiisu ay ahayd Macada Sunna oo waxa weeyaan ka bilaabmay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Calibalaag. Marka waxaan igu soo dhaweynaa dhammaantiin inaad macadka aad ka soo qayb gashaan, yar yar iyo weyne intaba waa u furan yahay.